Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qadadhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Galmudug ayaa deegaano horle ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud. Magaalada Muqdishona dowladdu waxay sheegtay in guri guri loo baari doono kadib markii la sheegay in saraakiil iyo weliba qaraxyo waaweyn ay ku jiraan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku doonayaan in dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku dhibaateeyaan. Dhanka kale, cariga Maraykanka ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Maraykanka waa muhaajiriinta in la siin doono janis muddo 2 sana oo ay ku joogi doonaan dalka Maraykanka. Weliba qodobkan aad ayaan usii faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniow, haddii aan ku horeyno deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, maxaa ugu dambeeyey?
Fargadow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shabaabka waxaa lagula jiray dagaalo aad u qaraar muddooyinkii lasoo dhaafay, meelo fara badan oo aad u badanna waa laga xoreeyey. Wuxuu aad uga jiifay dagaalka ee dhanka Galmudug, waxaana ku biiray ciidamada BSF oo ka yimid Puntland iyo ciidamada Galmudug oo iskaashanay iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi weerar ku qaaday, waxayna ka baxeen deegaanka Baxdo iyo deegaano kale Wisil, waxayna xoreeyeen deegaano aad u fara badan. Taliye ku-xigeenka ciidamadaasi horjooga ee ninka lagu magacaabo Macalin Ibraahim oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay ka xoreeyeen deegaano aad u fara badan shabaabka, taasoo uu ku sheegay inay kamid yihiin deegaanada Seego, Xinlabi, Baraag Ciise, Haldooyaale meesha loo yaqaano ee gobolka Mudug ka tirsan, iyo Qalaanqal oo ayadana gobol iyo Qalaanqal iyo Gal Xaaraale meel la yidhaahdo oo Galguduud ka tirsan, halkaas oo shabaabka laga saaray muddooyinkii ugu dambeeyena ay ka arriman jireen. Laakiin shabaabka shantaas meelba deegaanadaasiba gacanta looga dhigay. Shabaabkii ayagoo farxada ayana meesha ku carareen, meelo fara badanna way ku dagaalameen oo dagaal ayaa ka dhacay, meelo kalena waa ayagoon dagaal ka dhicin ayay kasii baxeen. Marka shabaabku xaaladooda waa sii daciifaysaa Fargodow, muddooyinkii lasoo dhaafayna tabartooda aad ayay usii yaraanaysa, maadaama marka weerar lagu qaado ciidamada dowladda ay ku qaadaan ay kasii baxayaan deegaanada, ay mar walbana isku dayayaan inay usii cararaan dhanka Xaradheere iyo Ceelbuur iyo deegaano kale.
Hay, waxaa la isweydiinayaa magaalada Ceelbuur oo in dhawaalaba lagu taamaya in la qabto, maxaa ka hortaagan kooxdan ee Al-Shabaab durba in laga saaro deegaanadaasi?
Walaa horta magaalada Ceelbuur waa meel muhiima, laakiin waxaa kasii horeeya deegaano kale. Deegaanadaas in la xoreeyo ayaa ka horeyso. Matalan Xarardheere oo kale haddii la xoreeyo Ceelbuur ma joogi karaan, sababta meesha ugu dambeysay Ceelbuur ciidamada jira oo shabaabka ah go-doonay noqonayaan. Hadda naftigeedu waa go-doon, laakiin waxay fursad u haystaan Xarardheere oo xeebta inay ka baxaan si ay meelo kale u gaaraan ay ugu sii baxsadaan. Marka dowladdu waxay aada ugu dhowdahay Xarardheere, taasoo kusii kaabiga kusii hayo, maxaa la yidhahdaa, ciidamadu ay kaabiga kusii hayaan Xarardheere wax yar u jiraan. Marka shabaabku way ogyihiin in Xarardheere la qaban doono, Ceelbuurna la qaban doono, deegaano kaloo fara badan oo dhanka Ceeldheerna waa ka qaxeen leeyahay, shalay maanta way kasii baxayeen. Marka shabaabku waxay isku diyaariyeen qax ballaaran oo macnaha deegaano kale u gudbi kara ama wadamo kale u gudbi kara, oo maadaama culeys fara badan iyo weerar joogto ah iyo qaraxyo iyo duqeyn isugu darsamay. Marka shabaabku waxaa la dhihi karaa hadda fara kuma taagno. Banaanbaxyada Muqdisho ka dhacay waa ogeen, howlgallada Muqdisho laga bilaabi rabo, weerarada joogtada lagu qaadayo, duqeynta ku socoto oo ciidamada Turkiga iyo ciidamada Mareykanka ku hayaan, dowladda oo weerar joogta ku wado. Xaaladda shabaabka waxaa la dhihi karaa isku dhamaad ayay marayaan. Marka hadda waata aragtay shalay iyo doraad waxay qalayeen arigii iyo xoolihii ayay qalayeen, 500 oo neef ay madaxa ka jareen. Bal waa xoolo, maxay xoolo Ilaahay iska daaqaya duurkaas maxay ka rabaan? Marka shabaabku meel xun ayay nolosha ka maraysaa, meel heer ay dadka ku xumeeyaan inay xoolaha laayaan ayay marayaan. Marka waxaa la dhihi karaa ugu dambeyntii shabaabka bilooyinka soo socdo ama way isdhiibi doonaan ama waddanka ka bixi doonaan, inkasta hadda ay leeyihiin xoogga waxaan saari doonaa Jubbooyinka, halkaasoo difaac fara badan iyo dagaalo aan ka geli doono oo dagaalna aan la geli doono maamulada Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland, kuwaasoo ayagoo aan diyaar u ahayn dagaalka muddo fara badanna la dhahay war dagaal ka qayb qaata, shabaabku way soo socdaan, dhankiina usoo wareegi doonaan, halkaas waa la iskala imaan doonaa. Marka aad iyo aad ayay ii sheegeen xaaladdu isku bedeleysaa, shabaabkan waxay soo aadi doonaan dhanka koonfureed ee Soomaaliya, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale ee Gooniyow, magaalada Muqdisho dowladdu waxay sheegtay inay baadhitaano kuwii hore ka bedelan ay ka samayn doonto. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Magaalada Muqdisho labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka jira banaanbaxyo aada u ballaaran, taasoo looga soo horjeeda shabaabka, shacabkuna ay ku muujinayaan shucuurtooda. Marka magaalada waxaa la sheegay inay qaraxyo ku jiraan oo amniga loo baqayo. Maanta waxaa bombooyin lagu tuuray dad caasiyaal saaran oo banaanbax ka qayb qaatay oo maraya degmada Dharkiiley, gaar ahaan meesha degmada Wadajir, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Bulo Xubey ayaa halkaasi lagu tuuray bambooyin, halkaasoo markii dambena shacabku dhaawac uu kasoo gaaray, laakiin dadkii tuurana ay baxsadeen. Marka Waxaa amniga in aada loo sugo oo baaritaan la sameeyo oo maxaa la dhahay guriguri loo galo magaalada ayay ku baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama isheeg shabaabkii banaanbixii iyo wixii ay ka sii xanaaqeen, dadka shacabkana inay beegsadaan ay rabaan. Dad fara badan oo ilaa iyo 10 gaari oo caasiyaal ah oo ka buuxaan dadkii shacabka ahaa, calamada wato, banaanbaxayo, iska daba yaacay ayay bambo ku tuureen. Marka waxay isku dayaan shabaabku inay caburiyaan dadka shacabka. Shacabkana waqti la caburi karo wuu soo dhaafayo, markan wuu soo burqanaya. Marka qofka biniaadanka haddii aad iska caburiso, mar walba ku samayso, maalinta ugu dambeysa waxaa waaye wuxuu kugu sameyn karo kugu sameynaya. Marka shacabka way soo jeesteen. Wuxuu markaa taliya ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diriye Yabooh ayaa wuxuu ka hadlay in amniga magaalada iyo baaritaanada dhici doono. Wuxuuna sheegay baaritaan guriguri ah inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho, maadaama xaaladdu ay isheeg isbeddel uu ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, wax weyn oo waxtar leh loo qabtay, ciidamada Soomaaliyeedna ay wax badan qabteen, magaalada amnigeedana loo baahanya in la sugo. Wuxuu sheegay in baaritaan joogto ah oo guriguri ah la sameyn doono. Wuxuuna sheegay dowladda howlgalkaas ay wado qof walba shacab inuu u diyaar garoobo, shacabkuna ay iska ilaaliyaan inay qariyaan nimanka la yihahdo shabaabka, maadaama wuxuu yidhi dhilqaha idinku dhex jiro inaan soo saarna aan u baahannahay. Calaa guri ayaa loo baarayaa, qof walba shacabna ha adkaysto, inta baaritaanka dowladda wadana ha loo adkaysto, ayuu yidhi Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale haddaan u gudubno dhanka iyo dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxay sheegtay in muhaajiriin fara badan oo ku sugan dalka Maraykanka aan maalmahan la soo dhoofin doonin ambaba bilahanba. Bal arrintaasi nooga dhac.
Horta Fargodow, Maraykanka dad fara badan oo ajaanib ah ama dad kale oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi gaaro, laakiin annaga ka Soomaali ahaan ayuu noqosayaa. Waxayna sheegeen Maraykanku in dadka soo galootiga ama dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka in loogu daray sanad iyo 8 bilood oo kale oo dheeraad ah, maadaama aan loo dulqaadan karin wadankii dagaale ay ka jiraan, qaraxyo ay ka jiraan, naftoodana ay halis geli karto, in loo baahan yahay in waqti la siiyo dadka soo galootiga ah aanan laga saarin Maraykanka. Waxayna sheegeen 1 sano iyo 8 bilood inay sii joogi karaan ilaa 2024-ka sanadka dhammaadkiisa. Waxayna ka bilaabi doontaa bishan hadda saddexaad fooda nagu soo hayso ayay ka bilaabi doontaa. Wixii inta ka dambeeyana 2024-ka ayay ku dhammaan doontaa dhammaadkeeda ayaa macnaha dadkaasi la dhihi karaa markaas ama loo dheereyn karaa ama laga saari karaa. Marka waa wax wanaagsan in shacabka Soomaaliyeed aad ay uga farxeen arrintaasi, wayna soo dhaweeyeen. Waxaana la sheegayaa kumanaan kun ilaa boqolaal kun oo Soomaaliyeed inay halkaas sharci darro ku joogaan, ayna sugayaan macnaha ama ladii celiyaa wadnaha ay farta ku hayeen. Laakiin hadda muddo 2 sano ku dhow ayaa lagu daray. Waxaana la dhihi karaa farxad oo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyato waaye. Shacabka Soomaaliyeedna mar walba waxay ka galaan lagu leeyahay xuduudaha Mexico iyo wadamo kale oo ka mid ah dhankaasi xuduudaha ayay ka galaan, waxayna u gudbaan dalka Maraykanka ayagoo halkaas nolol wanaagsan iyo shaqooyin ka raadsada, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee halka nagaga taxan. Gooniyow, haddii aan u gudubno dhanka iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aada la socotay baryahanba inay shaqaaqa ka jirtay, xaaladeeda xaggay ku dambeysay?
Walaahi Sool iyo Sanaag hadda xaaladii sidii hore ma aha, way qabowdahay. Ciidamada Somalilandna magaalada banaankeeda ayay weli joogaan. Shuruudihii ay soo bandhigeen dadka deegaankuna weli sidooda ayay u taagan yihiin. Waxayna sheegeen in shuruudahaas la fuliyo moogiye, haddii ciidamada Somaliland magaaladaas cano soo galaan in dagaal uu dhici doono, shacabkuna ay intaan ka sii awood badan yihiin. Ciidamo SSC iyo Khaatumo oo iyagana oo gurmada ka yimiday dhankaas iyo Buuhoodle soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa la dhihi karaa marka magaalada Laascaanood ciidamo ayaa la circiraysaa. Waxaa dib loo furay internetyadii, waxaa la furay korontadii, waxaa la furay biyihii, waxaa aad macnaha u shaqeynaya ganacsigii oo ayagana si toosa loo furay. Marka isbeddel weyn ayaa ku dhacay, inkastoo Somaliland ay bannaan ka joogto, iyadoo la sheegayo in halkaas dhowr kilomitr ay u jiraan magaalada. Dadka deegaankuna ay ku faraxsan yihiin in saas ahaadaan. Waxayna sheegeen dadka reer Somaliland ciidamadooda in nagala daayo, annagu maadaama aan ku soo dhibtoonnay, dad fara badanna ay naga dileen ilaa boqolaal qofood ah. Waxaan hadda wix ka dambeeya go'aan u gaaraynaa nafsadeena iyo dadkeena deegaanka. Ciidamada u dhashayna deegaanka waa inay yimaadaan, kuwaasoo amniga wax ka sugi doono. Laakiin waxay dhaheen uma dulqaadan karna ciidamada Somaliland inay halkan yimaadaan, mar kalena ayna xukumaan ama dadkan shacabka ay laayaan ay rasaas ku ridaan. Marka odayaasha deegaanku waa dadaalayaan.
Gooniyow, waxaa la sheegayaa Gooniyow, waxaa la sheegayaa in maamulka Somaliland durba halkaasi ay keeneen rag siyaasiyiina iyo rag odayaal oo adeegsanayaan, kuwaasi oo ay doonayaan inay kala shaxaadaan dadka ambaba maamulka dadka meesha ku sugan, oo weliba lacago fara badan ayay ku farqinayaan dadka garaadada iyo salaadiinta iyo kuwa kale, ma garanaysaa, la dhegeysanaya ayaa la siinaya. Marka arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wallahi horta haddii mar odayaasha iyo nabadoonada micnaha la sheeg lacag la siiyo oo nabadoonada matalan ay lacag ay qaataan, dadkii deegaanka iyo dadka hubeysnaay see la yeelaa? Waa maya. Marka waxaa fiicnaan lahayd wax guud oo la isku fahansan yahay oo reer SSC iyo Somaliland bay isku fahansan yihiin oo go'aan lagu gaaro inay fiican tahay in la sameeyo, maadaama xabad iyo qoray wax lagu xaalin lahaa. Waxaa dhaantay in wadahadal toosa la galo, ciidamada Somaliland ay magaalada aysan gelin, Wadahadalkaas markii go-aan laga gaaro kadibna in ciidamadu ay galaan magaalada Laascaanood, markaas kadibna heshiis la gaaro. Laakiin oday haddii afar oday laaluush la siiyo, shacabki weli way careysan yihiin, dadkii hortooda ku dhintay ayaana meesha yaallo. Shuruudaha lasoo bandhigan waxaa waye dadkii dhammaan ku dhintay shaqaqooyinkan iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo kaloo kasii horreeyeyba oo gaaraya ilaa 160 qofood in diyadooda ay bixiso Somaliland. Haddii aysan bixinayn, waxay dhaheen wax kale oo wadahadal oo geli karna ma jiraan. Waxay kale sheegeen ciidamada dadka deegaanka u dhashay inay halkaasi shaqadooda ay kasii wataan, ayna joogi karaan dhulkani maadaama ay isheeg u dhasheen. Laakiin waxay sheegeen in ciidamada Somaliland bataatan ba aysan soo geli doonin deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Laakiin waxay dhaheen wixii kaloo wadahadal ah banaanka ayaa lagu geli karaa, wixii shuruudahaas markii la buuxiyo ayaana markaas wadahadal u banaan yahay. Laakiin wixii intaas ka horeeya wax wada hadala iyo wax isku soo dhawaasha iyo ma jiraan ay dhaheen bataatanba. Marka xaaladda waxaa u malaysaa inay kacsanaan weyn jirto, dad fara badan oo deegaanka ahna way diidan yihiin in Somaliland iyo mar dambe dib isugu midoobaan iyo nimanka lagu magacaabo SSC.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo guud ahaanba geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.